Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa eedeymo u jeediyey wasaaradda duulista iyo hawada, isagoona sheegay in hawada Somaliland iyo Soomaaliya oo ay hore u maamuli jirtay hay-adda ICAO lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya.
Shirkan jaraa'idee maanta halkaan ku hayno waxa uu daaran yahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda caalamiga ah ee ICAO ay heshiis dhammaystiran oo rasmiya oo wadajira gaadheen in maamulkii hawada dalkii laisku odhan jiray Soomaaliya lagu wareejiyo Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Heshiiskaasi wuxuu ka dhacay dalka Kanada, gaar ahaan magaalada Montreal, halkaasoo ah xarunta hay-adda ICAO, waxaana saxeexay oo qalinka ku duugay wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Soomaaliya. Waxaa jirta in wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo wasiirka wasaaraddaasiba arrinkaasi aanay ka hadal amase ay ka aamuseen kana gaabsadeen. Heshiisyadii dhex maray ama wadahadaladii dhex maray dowladda Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasoo ka dhacay Turkiga, waxaa lagu gaadhay heshiisyo iyo qodobo dhammaystiran oo laga soo saaray, kuwaasi oo idil ahaantoodba khuseeyey maamulka hawada sare ee dalkii laisku odhan jiray Soomaaliya. Waxaad moodaa dowladda Soomaaliya inay heshiiskaasi ka baxday, dowladda Somalilandna ay ka aamustay kana gaabsatay, haba yaraatee waxay ka tidhaahdaana aanu jirin.
Nuuraddiin Ibraahim oo Cabdi, xogayaha duulista iyo hawada xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa sheegay in wasiirka duulista iyo hawada Somaliland uu qayb ka yahay wareejinta hawada Soomaalida, isagoona sheegay in wasiirka duulista iyo hawadu uu muddo kooban ku maqnaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada Farxaan Aadan Haybi waxa uu tegey magaalada Nairobi si qarsoodiya, isagoo ku maqnaa muddo 3 cishaa. Taasina waxay iftiiminaysaa inuu la ogaa ama uu maxay tolay arrinkan wareejinta isagu uu qayb ka yahay, oo xukuumadda Somaliland ay iyaduna si hoose gacanteeda ugu saxday, sidii ay dowladda federaalka Soomaaliya u saxeexday dekedda Berbera oo kale. Waxaa iyaduna jirtaa in la xidhay madaarkii Berbera, wax allaaliya wixii qalab iyo agab yaale laga soo qaaday, lana keenay madaarkan Cigaal International Board ee Hargeysa, shaqaalihiina halkan la keenay iyagoon la howlgelin oo wax shaqay qabtaa aanay jirin, la yidhi mushaharkiina uun qaata. Sidaasi marka ay tahay, waxaad moodaa siyaasaddii Somaliland inay tahay wax aan fadhiyin oo hadba halkii laga arko dana gaara looga faa'iidaysanayo.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in haba yaraatee wax hawo ah aan lagu wareejin dowladda Soomaaliya.